Oo gurigoodii joogo oo qaar marti ah la joogo ayaa caawa miino loogu xiray gurigooda. Qarax weyn baa ka dhacay. Markii hore waxaa la lahaa waxaa qarxiyey kooxda argagixisada, qof ka mid ah oo ismidaamiye ah ama naftihallige ah ayaa guriga galay, sidaas ayuu qaraxa ku dhacay. Laakiin ma aysan ahayn, war ka duwan ayaa soo baxay. Warkii waa kaarta cajiiba ee argagixisadu adeegsanaya maalmihii ugu dambeeyey, magaalada Muqdishona kusoo badatay kadib markii amniga si adag loo sugay. Argagixisadii waxa weeye halkaas zaxmadda badan ee muuqaalka aa kusoo daawateen waa isbitaalka Madiina. Waxaa dhooban dad aad u fara badan, qoysaskii ehelkan meesha caawa dhibaatada weyn kasoo gaartay ayaa meeshaas ku sugan, caawa isugu soo baxay. Waa dhacdo aad u naxdin badan oo argagax badan. Inta dhimatay, tirada dhimashadii dhaawaca ayaa la ii xaqiijiyey iminka oo saq dhexe ah ayuu muuqaalkan idiin soo duubaya. Waxaan codsanayaa inaad marka hore muuqaalkan aad walaalahan u duceyso, Ilaahayna u barisay saddexda dhimatay inuu maaragtay Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay caafiyo. Sidee wax u dhaceen? Gurigan waxaa ku sugnaa guddoomi taliyihii booliska degmada Hodan. Maalmo kooban ayuu xabsi ka soo baxay, maalmo kooban uu bannaanka jooga isagoo dhan. Waxaa lala kowsada qarax. Markii hore waxaa la yidhi qof naftii halliga ah ayaa gudaha u galay gurigan. Dhallinyarada goobta ku sugnayd waxay ahaayeen hal qoys, hal qoysa goobta waxyeelo ka soo gaartay, ama hal reer dhallinyaro ah oo meeshaasi ku caweynaysay. Qaar baa xaafado kale Muqdisho ka mid ah ka yimid si ay saaxiibadood waqti ula qaataan. Goobtaas ayaa lagu shaaxayey oo la fadhiyo, lagu caweynayay. Waxaa mar qura laga war helay in daaqadda guriga loogu xiray miino. Goobtii ay fadhiyeen meel u dhow ayay miino ugu xireen dhagarqabayaal aan ilaa iminka gacanta cadaaladda soo gelin. Qaraxa mar qura lala kowsaday, dhalinyaro badanaa goobta waxyeelo ka soo gaartay. Dhalinyaradan gadaal ka muuqato dhammaantood marka laga reebo hal nin, saddex nin ayaa geeriyootay. Allah subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhaawaca waxaa la iigu sheegay in saddex kale ay dhaawacmeen oo iminka isbitaal Madiina lagu dabiibayo. Isbitaal Madiina waxaa gaaray dad aad u fara badan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo walaalkiis uu ka mid ahaa dadka meeshan ku geeriyooday ayaa maaragtay meesha gaaray. Xildhibaano ka tirsan federaalka ee dadkan matalayay ayaa sidoo kale isbitaal Madiina gaaray. Zaxmad aad u fara badan ayaa goobta ka socto. Tiiraanyo iyo murugo ayay dadku dareemayaan maadaama ay waayeen ehelkoodii goobtani lagu gumaaday. Argagixisada waxay la soo baxeen ficilo aad u guracan. Xaafadda Shiirkole ayuu falkani ka dhacay. Waa markii ugu horreysay ee xaafadda Shiirkole qarax noocaani ka dhaco, wuxuuna ahaa qarax aad looga maqlay xaafadaha, inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho, maadaama qaraxan xooggiisa oo ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaan guriga Taliya Qoslay. Taliya Qoslay ayaa ka badbaaday qaraxan kadib markii uu isagu goobta ay dadkan fadhiyeen uusan ku sugnayn oo qol kale uu ku jiray. Waxaa la xaqiijiyey geerida saddex ruux oo uu ka mid yahay walaalka la dhashay guddoomiye Yabooh Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir. Waa dhacdo aada looga argagaxay. Dadka xaafadda Shiirkole iyo ehelada dadkaasina dhammaantood intoodii badnayd, boqolaal iyagoo dhan, waxay ku sugan yihiin iminka isbitaalka Digfeer si loo ogaado badqabka dhallinyaradii dhaawaca uu kasoo gaaray. Waxaa dadkii meydka ahaa ee dhintay la geeyey xarunta dembi baarista, halka qaarkii kale oo goobta ku qurbaxayna xerada guulwadayaasha lagu xareeyay. Waxaa la xaqiijiyey ragga meeshan fadhiyey qayb ka mida inay ahaayeen ciidamada militariga Soomaaliya, halka qaar kalena booliis ahaayeen, halka qaar kalena saaxiibo ahaayeen oo dad shacab ah oo dadkan ehelkooda ah la joogo, la caweynayo, goobta kula fadhiyey. Aad baa maaragtay dhibaatadaasi looga wada xumaaday loogana argagaxay. Waxa weeye kaartooyinka ugu dambeeyey ayay khawaarijtu isticmaalayaan maadaama nafbax ay ku sugan yihiin. Ammaanka gobolka Banaadirna 80% gacanta ciidamada ammaanka uu ku jiro. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wada baaris aad u xoogan. Ciidamo ayaa goobta soo gaaray meena baarayaal ah. Markii hore waxaa lagu argagaxo layidhi waxay ahayd ama miinooyin, koox miino ku xirxiran oo isqarxiyaal oo naftood halligayaala ayaa u galaa layidhi markii hore, laakiin dib baaris ay sameeyeen booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan booliiska miina baarayaasha ah, ayaa xaqiijiyey in goobtani lagu xiray ama daaqadda loogu xiray miino aad maaragtay baaxad weyn, xaddigeeda iyo dhawaqeedana laga maqla xaafadaha inta badan magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay xaafadda Shiirkole uu ka dhaco qarax noocaana. Intay dhimata Allah u naxariisto, saddex ayaa la xaqiijiyay inay geeriyoodeen, halka dhaawacuna saddex kale uu yahay. Waxaan codsanayaa inaad u duceysaan Ilaa iyo dhammaadkana daawataan, siina faafisaan si walaalo kale ugu duceeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Allah u naxariista intii geeriyootay.